Sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamataye, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay dhaxalkii, siiba qolyihii suduska ama lix meeloodoo meel ku dhexlayey. Toddoba ayay ahaayeen. Markaa dhowr ayuu inoo soo sheegay. Qaala naadimu raximah llahu tacala wuxu uhi: wajadatan fasaacidan laa mudliya bidakarin min bayni sintayni hiya wa binta libni saacidan maca bint fardin wa ukhtin min abin maca ukht.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay dhaxalkii, siiba qolyihii suduska ama lix meeloodoo meel ku dhexlayey. Toddoba ayay ahaayeen. Markaa dhowr ayuu inoo soo sheegay. Qaala naadimu raximah llahu tacala wuxu uhi: wajadatan fasaacidan laa mudliya bidakarin min bayni sintayni hiya wa binta libni saacidan maca bint fardin wa ukhtin min abin maca ukht. Waxau sheekhu leeyahay: wajadatan wasudusa xabow, waxaa kaloo suduskii ay siiyeen jaddatan ayay, hal ayay, fasaacidan iyo wixii ka sii badan, laa mudliya mid ku soo dhowaatay maya, bidakarin mid lab oo min bayni hintayni laba dhadig u dhaxeeya. Laa mudliyatin hiya ayadu mid ku soo dhowaatay maya, bidakarin mid lab oo min bayni hintayni laba dhadig u dhaxeeya. Wa binta libni, inantii uu meydku awowgaha inankiisu dhalay bay siiyeen, saacidan fa saacidan iyo wax ka sii badan, ow maca binti fardin, maca bintin fardatin, inanuu meydku dhalay oo mida la joogtaa. Wa ukhtan walaal bay siiyeen min abin, xagga aabba ay ka walaaliyiinoo maca ukhti aslayni, walaalay labada asalba ku walaaloobeen la joogtaa. Wal abba aabbi ayay siiyeen. Wa jaddan awow ayay siiyeen, maa calaa maca culuwi, maca sarrayntiisa, ama wayn calaa haba sarreeye, oo maca waladin la jooga ilmo uu meydku dhalay, oo walad ibnin ama inanku ilmo uu sii dhalay la jooga, safala ama safula kaas oo hooseeye, oo bimacnaa haba hooseeye. Waxaa sheekhu raximah ullahu tacaala uu leeyahay, waxaa kaloo culimmadu ay caddeeyeen oo ay siiyeen inay lix meeloodoo meel wax ku dhaxlayso ayeeyo, hal ayeeyo iyo wixii ka sii badan, hal ayeeyo ee laba iyo saddexa, ama xagga aabbaha ka timaadda ayadaasi ama xagga ayeeyaha xagga hooyaha ka timaaddo, labada miduna ayeeynimadeedu ama xagga hooyaha ama xagga miduna ka timaadee. Xadiid Abu Daawuud iyo Nasaa'i ay warinayaan ayaa wuxuu tilmaamaya annahu sala la sl acta aljaddata sudus, ayeeyada wuxuu siiyey lix meeloodoo meel ayuu siiyey. Xadiid kaloo Xaakim uu isagana warinayo waxaa kaluu tilmaamaya annahu qadaa bihi liljaddatayni, suduska inuu u xukmiyey laba ayeeyey inay qaadanayaan. Haddaba wuxuuna yidhi jaddatan fasaacidan, hal ayeeya wixii ka sii badan waxa aan iyadu dhexlayni buuhi, laa mudliyatan bidakarin min bayni sintayniya, mid ayadu ku soo dhowaatay mid lab oo meydka mid labi u dhaxeeyo, kaa labee u dhaxeeyaana uu laba dhadig u dhaxeeyey hareeraha ka xigaan. Dhaxalka ayeeyooyinka marka laga hadlayo, marka ay derajada koowaad joogaan, derajada koowaad ee u xigta ama ayeyda koowaad marka ay joogaan, waa laba un. Waa ayeeyada ummul ummi Iyo ayeeyada ummul abi, qofkan dhintay hooyadii tii dhashay iyo qofkan maydkaa dhintay aabbihii tii dhashay, waa ayeydii aabba iyo ayeydii hooyo. Markaa waa labadaa. Haddii ay wada joogaanna way wada dhaxlayaan, haddii ay markaa dee kala maqan yihiinna toodii joogta unbaa dhaxlaysaa. Marka ay derajada labaad gaadhaan ayeeyooyinku waxay noqdaan afar. Xagga hooyo waxa ka yimaada laba: Ummu ummil ummi, hooyada hooyadeed hooyadeed, waa ayeydii labaad ee hooyo, iyo Ummu abil ummi, maydka hooyadii, macnaa maydka awowgii hooyo hooyadeed. Ummu abil ummi, maydka hooyadii aabbaheed hooyadii, waxa weeyaan maydka ayeydii awowgii hooyo hooyadeed weeye. Labadaasi waxay ka yimaadaan xagga hooyada, labana waxay ka imanayaan xagga aabbaha. Waxa weeye Ummu abil abi, aabbaha aabbihii hooyadii, iyo Ummu ummil abi, maydka aabbihii hooyadii hooyadeed. Markaana afartaasay noqonayaanoo labana xagga hooyay ka imanayaan, labana xagga aabbay ka imanayaan. Haddaba taan wax dhexlayninee uu sheegayaa waxa weeye waa Ummu abil ummi, waxa weeye awowga hooyo hooyadii oo ayeydii noqonaysa markaa meydkana. Taas ayaan waxba dhexlaynin, le'annahu waxay meydka u soo martay aabbe, aabbahaasna waxa isna uu ku sii dhowaado meydka ka sii xigtaa hooyo. Idan kaa ay ku soo dhowaatay wuxuu u dhaxeeyaa kaa labkii, wuxuu u dhexeeyaa hooyadii oo tii meydka dhashay ah iyo hooyadii isaga dhashay oo isaga ku soo dhowaatay ayuu u dhaxeeyaa. Markaa derajada labaad markay joogaan waxaa ka dhaxlaya uun laba xagga aabba ah iyo mid xagga hooye ah, oo masalan mid ku soo dhowaatay dee dhadig saafiya oo hooyada hooyada hooyadeeda, ama mid ku soo dhowaatay dee lab markaa badhax tiran oo maydka aabbihii aabbihii hooyadii ah, ama maydka hooyadii, yacnii aabbihii hooyadeed hooyadeed. Laakiin maydka hooyadii aabbihii hooyadeed taas iyadu waxba dhaxli mayso, waa tanuu markaa ina leeyahay iyadu ma dhaxlayso. Ta ku soo dhowaatay maxdu inaas iyadu soo martay ee maydka hooyadii hooyadii ah, ta iyaduna lab sooca ku soo dhowaatay Ummu abil abi, maydka aabbihii aabbihii hooyadii, ama inaas intay dhadig soo raacday lab timi Ummu ummil abi, Ummu ummil abi ayaa dhaxlaysaa. Ta aan dhexlayninna waxa weeye Ummu abil ummi, maydka hooyadii aabbaheed hooyadii ayaan markaa dhexlaynin. Waa ta bidakarin baynu thayni ina leeyahay, waayo isaga lafdiisa ayaa dawul arxaamka ka tirsan. Markaa wajadatan fasaacidan bay siiyeen, laa mudliyatan hiya, mid ku soo dhowaatay maya, bidakarin mid laboo, laa mudliyatan hiya mid hiya macnaa waa yahawsagta hiya weeye, laa mudliya hiya mid ku soo dhowaatay aan ahayn bidakarin mid lab oo min bayni hintayni laba u dhaxeeya dhadig. Waxaynu Ummu abil ummi waa maydka awowgii hooyo hooyadeed weeye, leanna wuxuu u dhaxeeyaa laba dhadigoo tii maydka dhashay isaguu dhalay iyo tii isaga dhashay oo dhadig ayuu labadaas u dhexeeyaa, ma dhaxlayo markaa kaasi. Waxaa kaloo culimmadu ay siiyeen sudus bintulibni, hal inanuu maydku dhalay iyo wax ka sii badan, laba iyo saddex iyo wax ka sii badan oo la joogta hal inan oo isaguu dhalay. Mayd baa dhinto, wuxuu ka tegey inanuu dhalay oo bintu sulbi baa la yidhaha, isagu uu dhalay, iyo hablo uu awow yahay oo inamadiisii dhaleen, ama mid ama laba ama saddex ha ahaatee. Inantu dee kala badh bay qaadanaysaa, waynu soo marnay. Kuwanna iyadana mid hadday tii hadday laba yihiinna sudus bay qaadanaysaa. Oo waa halkaa uu markaasina leeyahay Wa bintalibni saacidan fa saacidan, bintalibnina sudus bay siiyeen, inantii meydka awowga inankiisu dhalay, saacidan fa saacidan iyo wax ka sii badanoo maca binti fardin ay fardatin, inan keliyu dhalay la jooga. Waa takmilata thuluthayn wax la ydhaha bay qaataan. Waxa kaloo ayadana ay siiyeen hal walaal oo meydka ay xagga aabba ka walaala yihiin oo la joogta mid ay xagga hooye aabba ka walaala yihiin. Taasina waxay qaadanaysaa ayaduna sudus bay qaadanaysaa. Tanay aabbiyo hooyaba wadaagaan waxay qaadanaysaa iyadu kala badho, waynu soo marnay. Tan kale keligeed ay xagga aabba ka walaalayihiin, ama laba ama saddex ama afar intay doonaanba ha noqdaane, iyaguna sudus bay qaadanayaanoo takmilata thuluthayn wax la yidhaahdo ayay isla qaataanoo hablo ama kuwa la dhashay maydkaadan ama kuwuu dhalay ha ahaadaane thuluthayn kama badsadaan. Takmilata thuluthayn saa daraaddeed baa loo yidhaahdaa. Bintulibni inay qaadanaysa markay bintusulbi inanuu dhalay la joogto ijmaac bay culimmadu ku soo naqliyeen. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaana xukmiyey sida xadiidkii Bukhaari Ibnu Mascuud laga warinayuu ahaa. Bintulibnina markaas bintulibni libni maca bintilibni ayaguna markaa waa isku midoo saasubay la mid noqonayaan. Ayaga markay ukhto tahay shaqiiqa iyo ukhto li'aboo wada joogana ayadana way uga qiyaaseenoo taasayunbay la mid tahay ayay yidhaahdeen. Markaa waa halkuu leeyahay wa ukhtan min abin ayay siiyeen suduskii maca ukhti aslayni, walaashii labada asalba, asalka aabba iyo asalka hooyo, macnaa ay xagga hooyo xagga aabba ka walaalahayn. Asalka labada asal wuxuu ka wadaa asalka xagga aabbo iyo asalka xagga hooyo. Walabba shadka yacni waa nadmi unbuu shadeeya. Walaba wajaddan, aabba iyo awowna waa siiyeen. Awowgaasi haba sarreeyo oo aabbaha aabbihii aabbihiiba ha ahaado, laakiin uu la joogo walad maca walad oo waladu ibni safala wayn safal haba hooseeyo. Hadduu dhinto qof lab iyo dhadig mid toonaba ha aado oo uu aabbihii ka tago iyo ilmo uu dhalay, ilmaha u dhalay ama ha labaad ama ha dhadigaado, ama inankiisu ilmo uu sii dhalay, inankaasi haboosiyo inanka inankiisa inankiisa ilmo uu sii dhalayba ha ahaadee, aabbahaasi wuxuu qaadanaya lix meelood oo meel ayuu faralhaan ku qaadanaya, inta kalena inanka casabaan ku qaadanaya. Haddii ama hadday inan iyo inama yihiin, hadday laakiin nin qura yihiin ayay inta kalena casaba ku qaadanayaa. Awowgii ayaa isaguna la mid aho, awowgii isna wuxuu wax ku dhaxlaa lix meeloodoo meel marka uu la joogo ilmo uu meydkii ama inankiisanu awowga yahay uu dhaama inankiisu ilmaha uu dhalay ama inankiisu ilmo uu sii dhalay uu la joogo, ilmahaasi haba hooseeya. Waliabawayhi likulli waaxidin minhuma sudusu mima tarak in kaana lahu walad. Wase Ilaahay leeyahay labadiisa aabbo, aabbihii hooye, mid walba sudus buu leeyahay wixii uu ka tegey hadduu ilmo leeyahay qofkaa dhintay. Wuxuu uhi sheekhu wajaddatan ayay siiyeen suduskii, wasudusa xaba waxay siiyeen jaddatan fasaacidan iyo hal ayay wax ka sii badan, laa mudliyatan mid ku dhowaatay maya, hiya iyadu bidakarin mid lab oo min bayni hintayni laba dhadig u dhaxeeya. Wa bintalibni waxaba wasudusa xaba suduskii waxay kaloo siiyeen bintalibni inanuu meydku dhalay oo wawiyo inankiisu dhalay, saacidan fa saacidan iyo hal inan wax ka sii badan oo maca binti fardin maca bintin fardatin inan keliya uu dhalay la joogtaa. Wa ukhtan waxaba uu asudusa waxay siiyeen, wasudusa xaba waxay siiyeen ukhtan walaal min abin xagga aabbay ka walaaliyiin maca ukhti aslayni walaalay labada asalba wadaagaan aabbihi hooyaba la jirtaa. Walabba waljaddan aabba iyo awoobay siiyeen maa calaa wain calaa ama macalu ama haba sarreeya awowgii oo maca waladin ilmo uu meydku dhalay la jooga, aw walad ibnin ama inankiisu ilmow dhalay la jooga, safula ama safala ha hooseeyo inankaasi oo inanka inankiisa inankiisa ilmow sii dhalay ba ahaadee. Liaqrabi alcasabaati bacda alfardi maa yabqaa fain yufqad fakullan hanima alibnu bacdahu ibnuhu faasfala falabu faljaddu lahu wain calaa. Wuxuu sheekhu uhi liaqrabi alcasabaati casabooyinka kuwii ugu dhowaa waxa u sugnaaday bacda alfardi faralkiiyo nasiibkii go'naa dabadii maa yabqaa wixii soo hadha.
Fa in yufqad, haddii la waayaa kaa faral kale ama faral cid ku qaadata haddii la waayo, fa kullanaa hanima, dhammaan wuu wada qaadanoo wuu wada haniimaysan. Alibnu inankii weeye, bacdahu dabadeedna ibnuhu baaday faasala iyo wax ka sii hooseeya. Fal abu aabbihii ayaa ku xiga, faljaddu awowgii lahu aabbihii u sugnaaday, wain calaa haba sarreeye eh. Sheekhu halkaa hore wuxuu inooga soo hadlay dadkii asxaabulfuruudka ahaa ee faralka go'an wax ku dhexlayey. Faralyaalku lix ayay ahaayeen. Mid walba intii qaadanaysay waynu soo marnay, dadkii qaadanayeyna waynu soo marnay. Waana kii inoo soo tilmaamay inay waxa wax lagu dhaxlay idigu faral iyo tacsiib ay tahay. Halkanna wuxuu inoo gelaya casabadii. Casabadu waa jamcu casaba. Casabana waxaa la idhaha man laysa lahu sahmun muqadarun xaala tacsiibihi min jihati tacsiibihi. Waxaa la yidhahaa midaanu u sugnaanin sahmi go'an xilligaa uu wax casabaynayo, xaggaa uu ka casabaynayo, midaan sahmi iyo qori go'an lahayn ayaa caasib la yidhaahdaa. Amaa waxay yidhaahdaan kullu dii walaayin aw dakarin nasiibin laysa baynahu wa bayna almeyiti unhaa. Waa mid kasta oo walo u saaxiiba ama waa mid kasta oo lab oo nasiib ahoo bimacnaa nasab iyo qaraabo ay wadaagaan oo isaga iyo meydka aan isugu tegin, dhadig aan isugu tegin, macnaha aanu ka dhaxaynin oo qaraabada kulmisay aanay ahayn dhadig. Markay kaa tacriifinayaanna waa caasibun binafsihi. Caasibka ayaa laba u qaybsamo oo saddex u qaybsamo: caasibun binafsihi, caasibun bikayrihi, caasibun maca kayrihi. Waa saddexdaa, way kooban yihiin. Ka aynu tacriifinaynu waa kaan sahmi go'an lahayn markanuu casabaynayo xagga uu ka casabaynayo aan ku lahayn, ama kaan nidhi waa mid kasta oo laboo nasiib oo isagiiyo meydka aan mid dhadig u dhaxaynin, waa caasibun binafsihi baa la yidhaahdaa. Qabso oo wuxuu ka yimaadaa uun dhowr jiho: jihatu albunuwa, jihatu alubuwa, jihatu alukhuwa, jihatu alcumuuma. Afartaa jihun buu ka yimaadaa. Waa wiilashii oo bunuwadii iyo wiilasha wiilashoodii. Jihatulubuwa waa aabbihii iyo awowgiiyo wixii aa ka yimi. Jihatulukhuwa waa walaalihii iyo walaaluhu waxay sii dhaleen, walaalihii labaa. Iyo jihatulcumuuma waa adeeradii iyo wixii ay sii dhaleen. Caasibun binafsi haddaad maqasho waa intaasun. Yacnii kan walaaga yacniina isagana caasibun binafsi baa lagu tiiriyaa. Markaa isaga kan uu xoreeyey isagana caasibun binafsi baa lagu tiiriyaayo. Waa halka la yidhaahdo caasibun binafsihi dumarku keliya waxay ka noqdaan un halkaa. Waana halkuu saaxibu raxbiya uu lahaa: walaysa fi nisaa'i turun casaba ila alatii manat bicti raqaba. Dumarka casaba kuma jirto, macnaha caasibun binafsihi kuma jiro ilaa taa galladaysatay qoorta xoraynteeda mooyaane. Kaa isaga caasibun binafsihi baa la waa kuu inoo sheegayo. Midda waxaa la yidhahaa caasibun bikayrihi. Caasibun bikayrihina waa mid kastoo dhadigoo uu casabeeye mid labi. Taasina way sahlantah oo waxayana kaa lumaya ma aha. Afartii dumarka ahaa ee aynu dhi markay keli keli yihiin nis bay qaataan. Marka ay mid laboo mid dhadigoo kale walaalayihiin ay la joogtana iyo wax kastaba aynu huluhaan bay qaadanayaan. Maxay ahaayeen? Bintu sulbi iyo bintulibni iyo ukhtu shaqiiqa iyo ukhtu liab, soo may hayn? Afartaasoo walaalkood la joogan weeye. Bintu sulbi ibnu sulbi la joogo, inantii u dhalay oo inaanu dhalay maydku ay la joogo, inanta maydku awowga inankiisu dhalo inaanu maydku inankiisu dhalay la joogo, inanay xagga iyaga xagga ka walaala yihiin oo inanay xagga iyo xagga aabba ka walaalayihin la joogo, inanay xagga aabba maydka ka walaala yihiin oo inan xagga aabba ay ka walaalayihin la joogo. Waa afartaa dumar ah ayaa la yidhaha caasibun bikayrihi. Waxay casabo ku noqdeen walaalkoodana casabeeyey. Waxaa ku yimi casaba maca alkhayr. Casaba maca alkhayr waa midka soo dhadiga oo casabo ku noqonaysaa markay mid kale la kulanto. Taasina waxaa la yidhaahdaa keliya waa alakhawaatu maca albanaat casaba. Mayd baa dhintoo wuxuu ka tegey Habla uu dhalay iyo habla ay walaala yihiin. Hablaha uu dhalay waxay qaadanayaan huluhaan, inta soo hadhayna hablahanay walaalayiin baa casabaynaya, cid kale u iman mayso oo derajadii walaalka ayay hablahaas yeelanayaanoo hadday ashiqan yihiin walaalkii laabka way xijaabayaan, adeerradii iyo ilmaadeerradiiyo waxaasoo dhanna way xijaabayaanoo kuwaasina casaba maca alkhayr baa la yidhaahdaa. Casabadu intaasay ku dhan tahay. Kanuu haddaba inoo sheegayaa caasibun binafsihi iyo caasibun bikayrihi iyo caasibun maca alkhayri waa noqon karaa. Wuxuu inoo sheegaynaa waa xukunkiisii. Kutubta qaarkood baa ku tacriifiya oo yacnii xukunka ku tacriifiya. Xukunka in lagu tacriifiyaana manaadiqada agtooda waa marduud, wa cindahu min jumlati lmarduudi an tudkhala alaxkaamu fi lxuduudi, laakiin waa xukunkiisii. Marka wuxuuna yidhi casabaadka ka ugu dhow waxaa u sugnaaday wixii soo faadil noqdee soo hadha faralka dabadii. Haddii mid faralla la waayana dhammaan wada qaadanaya. Xukunka caasibku waxa weeye hadduu keli noqdo oo masala inan keliyunbaa jooga, aabbo keliyunbaa jooga, awow keliyunbaa jooga, walaal keliyunbaa jooga, adeer keliyunbaa jooga, inan loo adeer yahay unbaa jooga, waa keligii, cid kale ma joogto, wuu wada qaadan xoolaha. Haddii ay cid farali la joogtana, sida zawje iyo hadday la joogaanna, wixii soo hadha ayuunbuu qaata hadday wax soo hadhaan. Hadday waxba soo hadhi waayaanoo istiqraaqulfuruud uu ku dhacana, waxa weeye wuu iska qadaa. Markaa wuxuu leeyahy casabaad waxaa u sugnaaday kuwa ugu dhow faralka dabadeed wixii soo hadhay, intii kii faralkaa uu qaatay intiisii wixii soo hadhay buu leeyahy. Fain yufqad, haddii la waayo faralkii ama kii faralkaa haddii la waayana dhammaan wada qaadan wixiiba. Haddaba wuu inoo tirinayaayoo wuxuu idhi alibnu, casabaadkii waxa ugu dhow inankuu dhalay, waayo isagaa ugu horreeyo, isagay casabadiisu ugu awood badan tahay. Aabbihii markuu la joogo aabbihii casabunoo aabbihii sudus buu qaadanaya, inta kale isagaa qaadanaya, walaashii ayuu casabaynayaa, sidaasuu markaa ugu awood batay. Kadibna waxaa ku xigay inankiisii ibnulibn, ibnulibni libni, saa ayuu soconayaa, aabbaha isagaa laga horraysiinayaa. Waxaa ku soo xiga falabo, aabbihii baa haddana ku soo xigaa, oo casabada kaloo dhammi aabbihii bay meydka ugu imanaysaa. Faljaddu lahu, awowgii xagga aabba ka yimi, aabbaha aabbihii ahaa ayaa isagu soo xiga. Aabbihii xagga hooyo ee awowga markaa hooye noqonaya buu meesha markaa isagu ku saaraya, haba sarreeye. Markaa wuxu uhi sheekhu liaqrabi alcasabaati, casabooyin kuwa ugu dhow waxa u sugnaaday bacda alfardi faral dabadii maa yabqaa wixii soo baaqi noqda ayaa u sugnaaday hadday wax soo baaqi noqdaan. Fa in yufqad, haddii faral la waayo oo faral cid wax ku qaadata haddii la waayo, fa kullan dhammaan xoolihii khaniima wuu wada khaniimaysan oo wada qaadan. Waana siduu xadiidku ahaa saxiixa, alxiqu lfaraa'ida biahliha, faralyaalka iyo sahmiyaasha go'an waxaa haleeshiisaan ehelkeedii ciddii lahayd. Famaa baqiya faliawlaa rajulin dakar, wixii soo hadha ninka ugu xiga ee lab ayaa leh. Alibni iyo alibnu labada waa la odhan karaa. Alibnu haddii la yidhaha huwa isagu alibnu wey ka ugu dhow wey, bacdahu ibnuhu falabu faljaddu saasuu wada dheh. Waxa ka wanaagsan bay yidhahdaan alibni inankaa liaqrabi alcasabaati waxa u sugnaaday alibni, waxa u sugnaaday inankii u dhalay dee wixii soo hadhay ama dhammaanbu wada qaadan. Bacdahu dabadiina ibnuhu baa ahaaday fa asfala inankaa wixii ka soo hoosiyey inanka inankiisii. Falabi aabbihii waxa u sugnaaday maa yabqaa fa yunfaqad fakullan hanima. Faljaddi awowgii isagana waxa u sugnaaday wixii soo hadhay ama wuu wada qaadan oo lahu aabbaa u sugnaaday wayn calaa haba sarreeye. Waxaa kaluu sheekhu yidhi wa in yakun awlaadu aslayni wasaada hulhuhu calaa qasmin wajab id laysa fardun aw yakuunu raaqi bisusihi wasaada hululbaaqi. Wuxuu uhi wa in yakun wain yuujad haddii la helo awlaadu aslayni, walaalo ay awlaad ay labada asalba meydka wadaagaan, wa abin aw abin ama aabba un ay wadaagaan, oo wasaada huluhuhu hulusulmaalna calaa qasmin qaybsi Uu markaas uga kordho. Wain yakun haddii la helo, wain yakun haddii la helo, yacnii macahu maca aljaddi awlaadu aslayni, awowgii hadday la jiraan awlaad labada asalba ay wadaagaan meydka, wa abin aw abin ama aabba keliya, oo wasaada uu kordhana hulusulmaal calaa qasmin qaybin uuga kordhay ilaa qaybsi, wajaba waa waajibayaa, id laysa fardun, waa marka aanu ahayn mid faral u saaxiibi. Ow ama yakuunu wuxuu noqon raaqii bisudsihi, suduskiisa mid dheeraan ahaan ama Siyaad ahaan ama korodh ahaan u qaata. Ow zaada ama waxaa kordhay hulusulbaaqii baa kordhay. Wa kaana ow kaana ama dheeraadkii filqismati qismada ayuu ahaaday, fardun baana wujida intaasoo masaleba la helay, faljaddu awowgu ya'khudu alaxada kaw dheefda badan alajwada ee u fiican ayuu qaadan. Uma aqsim ilxaasila, xaasilka waxaad u qaybisaa lilikhwati walaalihii bayna jumlatihim duuduubkooda, lidakarin kii labaad waxaad ka yeeshaa ka unhayayni laba dhadig oo kale. Lidakarin waxaa u sugnaaday ka unhayayni laba dhadig oo kale wuxuu u sugnaa. Sheekhu afartan bayd casabadii siduu u waray, markuu awowgii tilmaamay ayaa wuxuu inoo soo dhex geliyey masaa'iluuljaddi waalikhwa, masaa'isha iyo sida ay wax u wada dhaxlaan awowga iyo walaaluhu. Waana masalo xilliyadaa hore sideeda u adkaan jirtay, culimmaduna ay ka digi jirtay. Laakiin markii dambe ee dee madaahibtii ay iska sugnaadeen ee masaa'ilkii la qoray, dee wax suurooyinkoodiiba iska wada kooban oo la wada hayo ayay noqdeen. Laakiin xilliyadaa hore aad bay culimmadu uga digi jireen oo yacnii ka idinku dhiiran qaybinta masaa'ilka jadka iyo ikhwada waa ka naarta idinku dhiiran ayay odhan jireen, ama iga daaye bay odhan jireen, yacni masaa'ilka awowga iyo walaalaha. Culimmaduna markii hore laba madhab bay leeyihiin oo culimmada qaarkood awowga halka aabbaha ayay mariyaanoo awooddii aabbahay siyaanoo walaalaha way ku xijaabaan. Idan awowgoo kaliya dhaxlo markaa hawl ma yeelato. Sida ay u badan yihiinna ee madhabkan Shaaficina yahay, asalka madhabkii Zayd ibnu Thaabitna uu ahaa, afradukum Zaydun uu yidhi, waxa weeye inay wada dhaxlayaan. Haddaba markay kulmaan awow iyo walaalo oo ay yihiin awow iyo walaalo xagga iyo xagga aabba midka ay ka wadaagaan, ama wiilal iyo hablo isku jiraadaan, ama hablo gaara ama inamo gaara, ama marka ay yihiin kuwa ay xagga aabba wadaagaan maydka iyo awowgii ama labadoodaba. Haddaba haddii laba xaaladood bay yeelataa haddana inuu qof galo oo faral wax ku qaadanayaa la joogo iyo inaanu la joogin. Kuwa la kulma dawul faralka ah ee la kulma awow iyo walaaluhuna waa inantuu meydku dhalay iyo inanka meydku inantuu sii dhalay iyo hooyada iyo ayeyda iyo zawj iyo zawjada, waa lixdaasunbaa la kulma. Marka haddii aanu mid farali la joogin ee meydkaa dhintay uu ka tago uun awowgaa iyo walaalahaa, way sahlan tahay. Wuxuu leeyahay hadba ta badan hulusulmaal, maalka saddex meelood meelka loo qaybiyo meel ahaan inay u badan tahay, iyo in laga soo qaado walaal sidiisoo kale inuu la qaybsamo, hadba kii u dheef badan baa la eegayaa. Marka waxay yidhaahdeen inuu la qaybsado oo walaal oo kale awowga laga soo qaado ayaa u khayr badan marka ay labanlaabkii ka yar yihiin, labanlaabkii marka ay ka yar yihiin. Oo masalan waa shan masalo, waxaa la jooga hal walaaluun, dee labunbay maalkii ka wada dhigan. Waxaa la joogta inan qura, Dee saddex un intay ka dhigtaan buu laba qori qaadan. Laba hablood oo ay maydka walaaliyiin baa la joogaa, dee afarunbay ka dhigan oo isna labunbuu qaadanaya, iyaguna mid mid. Saddex walaalood baa la joogaa, dee ayagana madax madaxunbaa laga soo qaadayay isagana, ama iyagana saddex madax, isagana laba madaxunbaa laga soo qaadaya. Markaa shan labuu qaadanaya, iyaguna maan hal bay qaadanaya. Ama walaal iyo hal walaal, dee labadooda akha iyo isaga waxaa laga soo qaadaya min laba madax, inantana madax. Shan inta laga soo qaadaa buu isna laba qaadanaya, inankuna laba, inantuna hal bay qaadan. Shantaa masale waxaa leeyahay qismada ayaa u khayr badan. Masalooyin aan koobnayn oo aan tiradoodu aanay koobnaynna waxaa la yidhahay inuu thuluth, saddex meeloodoo meel iska qaato ayaa u khayr badan. Waa marka ay labalaabkii ka badan yihiin ee ay dee 4 iyo 5 iyo 6 iyo 10 iyo wax ka badan marka ay yihiin. Hadduu ku dhex dhaca dee wax yar baa ku soo hagaagaye, saddex meeloodoo meel intuu iskala tago halkaa ha kala baxo, deetana kuwani ha googoostaan inta yare u soo hadhay. Saddex masalena waxay yidhaahdaan way u siman yihiin, thuludka iyo muqaasabadu waa isugu mid. Dee hadday isaga iyo laba inanoo walaalaan yihiin, hadduu thulud qaatana waa hal, hadduu la qaybsana waa saddex madaxun bay u qaadan. Akhun wa ukhtun, dee waa tii oo kale, labada ukhtana waa hal madax, akhuna waa madax, isna waa madax. Hadduu la qaybsana waa laba, hadduu thulud qaatana waa la mid. Jaddun wa arbacu akhawaat, awow iyo afar habloodoo walaala ah, dee labadana madaxumay noqon, labadana madax, isna madax, waa saddexdii. Hadduu thulud qaatana waa saas leeg. Saddexdaana way u siman yihiin. Taasi iyadu ma hawl badnaa oo waata uu ina leeyahay wa in yakun, in yuujad haddii la helo, yacnii ama in yakun maca aljaddi hadday ahaadaan awlaadu aslayni, awlaad ay labada asalba wadaagaan meydka, awlaad hadda ikhwa laga wada, aabbi hooyo ay wadaagaan, wa abin aw abin, wowdu bimacnaa ab weyn, ama aabbowna ay wadaagaan, awowgii iyo walaalo xagga abboon meydka ka walaala yihiin. Wasaada huluhuhu, huluthulmaal hadduu uga kordho calaa qasmin la qaybsiga wajaba, kaas baa u waajibi. Hadday labanlaabkii ka badan yihiin ooy saddex iyo wax ka badan ay yihiin, dee wuxuu iska qaadanuu huludka. Wasaada huluthu calaa qasmin, waxaynu markaa aynu halkaa ka fahmaynaa haddii aanu huludku muqaasabada ka badnayn ee muqaasabadu ay u badan tahayna wuu la qaybsan. Id laysa fardun, id laysa hunaaka fardu duu fardin, waa marka aan mid faralli meeshaa joogin. Taasi waa masaladii hore. Waxaa kuu timi masalada dambe ee marka ay la joogaan awowgii iyo walaalihii kuwa faral leh, oo waxaa la jooga hablo, waxaa la jooga axadu zawjayn, ninkii ama haweenaydii, waxaa la jooga hooye, waxaa la joogta ayeeyo ayaa la joogtaa. Marka ay kaa faralkani faralkiisa qaataan, saddex mid ayuunbaa markaas uu yeelan. Inuu la qaybsigu u khayr badan yahayuu markay intaasi qaataan oo dee inta soo hadhay inuu la qaybsado, masalan dee waa mid walaal keliya ama waa walaal keliya, inuu la qaybsado u khayr badan, taa la qaybsigaasuu samayn. Hadduu hulusulbaaqigu inta soo hadhay huludkeed hadduu u khayr badan yahayna hulusulbaaqigaasuu qaadan. Sudusu jamiici ilmaal, inuu maalka oo dhan suduskii qaataa hadday u khayr badantahay u badan tahayna kaas ayuu qaadan. Walaysa canhu naasilan bixaalin, waana halkuu raxbiyaduu lahaa marnabana awowgu sudus hoos uga dhaadhici maayo, suduska hoos uga dhaadhici maayo. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu jirto, wallahu aclam.